Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab ee Soomaaliya oo lagu helay inuu la shaqeynaya Al-Shabaab, Somaliland oo la ogaaday inay doonaysan weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood, iyo ciidamada deegaanka SSC oo ka weerarlay xogtaasi heegan buuxana la geliyey. Xiisad xoogan oo ka tagan maamul goboleedka Puntland iyo sanaadiiqda doorashada maamul goboleedka Puntland oo qaar la gubay, iyo dowladda Maraykanka oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa lagu helay inuu la shaqeynayo kooxda Al-Shabaab. Warar aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada ka tirsan ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee dowladda Maraykanku ay tababarto. Waxaana la sheegay in sarkaalkan oo la shaqeynayay Al-Shabaab in gacanta lagu dhigay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in sarkaalkan inuu xidhiidho badan la sameeyey Al-Shabaab, kaasoo la sheegay in uu Al-Shabaab xidhiidh toosa la lahaa, iyada oo la sheegayo in telefoonadiisa iyo weliba xidhiidho badan oo la sheegay inuu Al-Shabaab la sameeyey laga helay. Intaas kabacdi waxaa la sheegay in markii laga shakiyey sarkaalkan inuu la shaqeynayo Al-Shabaab in telefoonkiisa lagu xidhay waxyaaba lagu ogaanayo inuu xidhiir la sameynayo Al-Shabaab. Waxaana ugu dambeyn lagu helay sarkaalkaasi inuu la shaqeynayo Al-Shabaab isagoo la hadlaya iyagoo lacago badan usoo diraya. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu la shaqeynayo Al-Shabaab, iyadoo oo la sheegay in weeraro badan oo ka dhacay Soomaaliya oo ciidamada ammaanka Soomaaliya lagu soo qaaday inuu isagu ka dambeeyey. Weerarkii ka dhacay magaalada Galcad ee lagu dilay taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab Tuur ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey isagu. Sheegay inuu xidhiir la sameeyey Al-Shabaab oo uu sheegay in wax diyaaradaha aysan duqeyn doonin oo aysan la shaqeynin doonin hadda, haddii weerar ay soo qaadaanna caadi ay noqon doonto. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay intaasi kabacdi Al-Shabaab markay weerarka soo qaadeen inuu isagu lug xabadda iskaga dhuftay oo dhaawac fudud isu geystay si aan looga shakin isaga, sida ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayeen in sarkaalkan gacanta lagu dhigay iyo weliba qalabkii u watay iyo telefoonadiisii. Waxaana la sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maalmaha inagu soo aadan lasoo taagi doono oo warbaahinta loo soo bandhigi doono, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sarkaalkan oo siyaabo kala duwan magacyadiisa aan u qarinay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maalmaha inagu soo aadan maxkamadda ciidamada qalabka sida lasoo taagi. Taniyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu qabtay oo uu sheegay in Al-Shabaab lala geli doono dagaalkii ugu cuslaa, haddana uu ka soconayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, ayaa waxaa la qabtay saraakiil badan oo la shaqeynaysa Al-Shabaab oo ka tirsan militariga, booliiska, iyada oo kuwo badan oo la shaqeynaya Al-Shabaabna maxkamad ay xukuntay, ugu dambeynna lagu fuliyey dil toogasho. Xiisad xoogan ayaa waxay ka taagan tahay maamul goboleedka Puntland oo ku saabsan dhinaca doorashada. Wararka aanu ka helnaa gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya in doorashada maamul goboleedka Puntland lagu wado inay ka dhacdo 25-ka bishan ee ku guda jirno, in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii la gubay sanaadiiqda doorashada ee loo waday gobollo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ciidamo ka tirsan mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay gacanta ku dhigeen sanaadiiq loo waday magaalooyinka Dagoroyo iyo Burtinle, iyada oo halkaasi ay ku gubeen, kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen. Inta waxaa la hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada mucaaradka oo qabtay sanaadiiqaasi qaarna gubay, waxayna sheegeen inaysan ogolaan doonin doorasho lagu murasan yahay inay ka dhacdo maamul goboleedka Puntland. Sarkaal sare oo ka tirsan mucaaradka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in ay dhacdo doorasho lagu murasan yahay, oo uu sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu doonayo ka shubto. Waxa uu intaasi ku daray sarkaalkan ka tirsan ciidamada mucaaradka ka amar qaata ayaa waxa uu sheegay inay gubeen sanaadiiq badan oo loo waday magaalooyinka Burtinle iyo weliba magaalada kale ee Dangorayo ee gobolka Nugaal, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada mucaaradka maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda maamul goboleedka Puntland weli kamayna hadlin shaqaqadii xalay ka dhacday magaalooyin ka tirsan Burtinle iyo weliba Dangorayo ee gobolka Nugaal, isagoo iyadoo la sheegaya ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland hadda inay ka fakarayaan si tallaabo ay u qaadi lahaayeen. Goor sii horeysay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay cid kasta oo hor istaagta doorashada in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Taliyaha booliiska ciidamada maamul goboleedka Puntland Muumin Cabdishire oo goor sii horeysay isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warhayaan xubno ka tirsan mucaaradka oo doonaya in doorashadaasi ay qashqashaadaan uuna suurtagalasa, ayuu yidhi sarkaal, ayuu yidhi Muumin Cabdishire, taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland. Waanu weeraranaa, maxkamadda waa soo taagi doonaa cid kasta oo la shaqaysa mucaaradka ama qashqashaad ku samaysa doorashada, ayuu yidhi Muumin Cabdishire, taliyaha booliiska maamul goboleedka Puntland. Goor sii horeysay xeelaalinta maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay waaran u jartay siyaasiyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen shaqaqa maalmo sii horeysa ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe maamul goboleedka Puntland. Somaliland ayaa la ogaaday inay doonayso weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogo hoose oo la helay ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa waxay warbixin ka soo saartay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay war ka soo saartay duqeyn ka dhacday magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeyn ka dhacday magaalada Jilib oo xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu waxyeeleeyey. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay in khasaare xooggan ay u geysatay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa guri ku yaala magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Waxa ay sheegtay dowladda Maraykanku in ay bartilmaameedkii laga lahaa ujeedkaasi ay gaareen, iyaga oo sheegay in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi shir uga socday. Mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ah horjooga u qaabilsanaa dhinaca arrimaha dibadda kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkaasi dhaawac xoog lagu geystay. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in waxyaalo kale ay gaarsiisay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi kula sugnaa. Shir ka dhacay maalin hore magaalada Jilib waxaa la sheegay inay kasoo muuqdeen hogaamiyaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo uu ku jiro hogaamiyaha ugu sarreeya kooxdaasi Axmed Cubeeda, sida ay baahisay warbaahin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in Maraykanku intaasi kabacdi uu ka war helay shirkaasi iyo weliba kooxda Al-Shabaab ay halkaasi uga socon ay fuliyeen ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo weliba Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in waxyeelo weyn lagu geystay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa guri ku yaala magaalada Jilib ee gobolkaasi Jubbada Dhexe.